Bulshoy kaadhka qaato, tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan saddexda xisbi qaran ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay wacyigelinta kaadh qaadashada gobollada Togdheer, Awdal iyo Maroodijeex. Ugu horeyn, komishanka iyo saddexda xisbi qaran ayaa kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona gobolka Maroodijeex.
Maanta oo bishu tahay 29 bisha March, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran wakiiladii ka joogay komishinka halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 38 tiim oo baabuurtii wacyigelinta iyo shaqaalihii wacyigelinayay dadka. Waxay ka howlgeli doonaan 346 goobood oo uu ka kooban yahay gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed, fariinta maanta aan halkan ka diraynaa waxaa weeye dadweynaha aan ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer Maroodi Jeex inay u diyaargaroobaan inay kaararkoodii qaataan. Kaararkana hawl badan baa inagaga baxday, dhaqaalo badan baa inagaga baxay, waqti badan baynu ku bixinay. Markaa saa daraaddeed inaynaan dhayalsan inaynu qaadano kaarkeennii si aad u heshid xaqaaga doorasho ee codeyneyd. Markaa dadweynaha reer mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa inay kaararka ay qaataan haddii Ilaahay yidhaah, si ay doorashooyinka soo socda uga qayb galaan. Waxaa kaloo aanu wacyigelin runtii aan xakan ka faraynaa safmarkan socda Ilaahay haynaga najeeyey inaynu ku dadaallo kala fogaanshaha, inaynu ku dadaallo in qof waliba afsaarkiisa uu soo qaato sida ay dhakhaatiirtu inagu wacyigelinayaan mar walba.
Hadduu Alla idmo, 31-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ah ay saddexda gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ay ka bilaabmi doonto kaar qaadashadii. Markaa waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta ku dhaqan saddexdaa gobol, gaar ahaan gobolkan maanta aanu joogno oo tiimamkiisii wacyigelinta iyo komishinkiiba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliya, shacbiga gobolka Maroodi Jeex inay qaataan kaararka.
Waxaanu bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan saddexda gobol ee ay ka bilaabi doonto kaadh qaadashadu ee gobolka Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer baan ugu baaqaynaa inay kaadhadhkooda qaataan maalinta 31-ka May, labada 1-da iyo 2-da Abriil, oo saddexdii cishe ee loogu talagalay inay goobihii degmo doorashooyinka ay oolayaana. Waxaanu kaloon halkan ka wacyigelinaynaa dhammaan oon si gaara ugu wacyigelinaynaa gobolkan aynu maanta ku sugannahay oo gobolka Maroodi Jeexa, oo ay maanta wacyigelintii si rasmi ay uga bilaabmayso tiimamkoodii wacyigelinta aanu halkan madashan kula sugannahay. Waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa inay wacyigelintana kala qayb qaataan.
31-kana ay ka bilaabmi doonto saddexda gobol ee gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, oo wacyigelintu sidaa uga socoto. Wacyigelintaasina waxaa loo sheegaya dadku inay kaadharkoodii qaataan ay xaqa u lahaa inay ku codaynayeen, ay u codaynayeen musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo madaxtooyada soo socotaba.
Geesta kale, komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona wacyigelinta kaadh qaadashada ee gobolka Togdheer.
Waxaanu gobolka Togdheer ku kala dirnay tiimamkii wacyigelinta kaadhka codbixiyaha oo ka koobnaa 25 gaadhi iyo shaqaalahoodii, kalena tegi doona goobaha gobolku uu ka kooban yahay oo 209 goobooda, kuwaasoo muddo 5 cisho ah wacyigelin ku saabsan sidii kaadhka loo qaadan lahaa samayn doona ayaanu kala dirnay maanta. Waxaan ka baranaya Ilahi subxaana wa tacaala in gaadiidka iyo shaqaalaha inuu goobaha ay tegayaan Ilahay ku nabadgeeyo, kuna soo nabad celiyo. Waxaan kaloo halkan doonaya in uga faa'iidaysto bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan inay 31-ka bisha iyo 1-da bisha iyo 2-da bisha ay u diyaar garoobaan si ay u qaadan lahaayeen kaadharkoodii.
Gaadiid aad u fara badan ayaa u kala baxaya saddexda degmo oo gobolka ka kooban yahay iyo dhammaan guud ahaan gobolka goobihiisa kala duwan. Gaadiidkaasi waxay ka howlgeli doonaan iyo dadka la socdaaba siay dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay u diyaar garoobaan Kaar qaadashada oo muddo 3 maalmood oo socon doonta dhammaan goobaha gobolka ka kooban yahay. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan inay kaarka qaataan. Codkaaga ugu hiili dalkaaga iyo deegaankaagaba. Maanta ayaad dooran kartaa ciddii aad rabtid inaad ay bulshadan wax ku soo kordhin karta ama aad waxaad doonaysid qaban karta. Haddaad rabtid inaad maanta masiirkaaga aad go'aankeeda wax ku yeelan kartid. Marka ummadda waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay kaarkaas u diyaar garoobaan, wacyigelintaana ay dhagaha u furaan insha Allahu. Halka ka rajaynayna inaan ka caddayno bulshada gobolka Togdheer, kaararka iminka la qaadanaya waa kaararkii horey aan loo qaadan ee 2016kii dib u noqday. 2016kii qofkii horey isu diiwaan geliyey kaarkiisi waa maraya.
Ugu dambeyntii, komishanka doorashooyinka oo ay weheliyaan saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona wacyigelinta kaadh qaadashada ee gobolka Awdal.
Maanta halkan waxaa ku sugan qayb ka mid ah komishankii doorashooyinka heer gobol iyo heer qaranba. Maanta halkan waxaa laga kala dirayaa dhammaan gawaadhidii iyo wacyigeliyayaashii wacyigelinayey kaadh qaybinta oo ka bilaabi doonta gobolkan Awdal berri 29-ka bisha saddexaad 2021-ka. Waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadweynaha degan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaada dhammaantood inay u diyaar garoobaan kaadhashada qaadka haddii la yidhaahdo. Waxaa kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyey 2021-kii. Sidoo kale waxaa kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii, dadkaasi oo aan qaadan kaadharka, komishanka doorashooyinka qarankuna ay kaadhkooda hayeen. Waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadkaasi in qof walaaba tago goobtii uu hore isaga diiwaan geliyey, halkaasi oo uu komishanka doorashooyinka qaranku ugu diyaariyey kaadhkoodii inay ka qaataan. Deed dhammaan dadweynaha degan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaadaba waxaa lagu wargelinayaa in qaadashada kaadharka codbixintu ay ka bilaabmi doonaan gobolkan Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaada 31-ka bisha Maarij 2021-ka, waxaana socon doonaan muddo 3 maalmood ah oo ku eg 2da Abril 2021-ka.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan u sheegaynaa oon xasuusinaynaa dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii ee aan qaadan kaadharhkooga waxay qaadan doonaan bisha 31-keega ilaa bisha dambe labadeed ayay qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo kaadhka qaadan doona dadkii isdiiwaangeliyey sanadkii 2020, 2021 ee isdiiwaangeliye warqadda cad haystay. Dadkii kuma jiraan iyagu kuwii shahaadooyinka qaatay ee uu ka lumay ama kuwii goob beddelka ahaa, iyagu shahaadada ayay ku codayn doonaan. Waxaan faraynaa dadweynaha gobolka Awdal oon ku adkaynaynaa in qof waliba uu kaadhkiisa uun qaato. Qofkii uu kaadh ka maqnaa ee isdiiwaan geliyey inuu kaadhkiisa oo keliya qaadan karo, qof qof u qaadi karayaana ma jiro.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii Jaamacadda Camuud. Waxaynu launch garaynaynaa gruubkii ugu horreeyey ee u qaabilsanaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, u qaabilsanaa wacyigelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo golaha degaanka ee qabsoomi doonta 31-ka bisha May oo la bixinayo gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer la bixinayo. Ayaynu wacyigelintoodii maanta aynu halkan ka launch garaynaynaa.
Halkan maanta iminka waxaan u taagannahay 22 baabuur oo gaadiidkii wacyigelinta ah iyo 22-kii shaqaalaha ee hawshan waday. Waxaa loo kala dili doonaa goobihii loogu talagalay hawshaasi. Waxay halkaa ka bilaabi doonaan marka waa wacyigelintii dadweynaha gobolka Awdal. Waxaan anigu ku wacyigelinayaa un maanta in 31-ka Maaraj ilaa 2da Abril ay goob waloo gobolka Awdalaba ay magaranaysaay ka socon doonto, islamarkaana 2 maalmood oo wax laysku habayn doono iyo 7 maalmood oo dambe oo degmooyinka la dhigi doono. Waxyaabaha halkan ka maqan waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta ee hawshan loogu jiro. Waxaan anugu fari lahaa iyaga laftooda inay u abaabulaan dadka iyaga u codaynaya inay soo saaraan, iyaga laftooduna wacyigelinta ka qayb qaataan.
Galabta waxaan halkan u joognaa dooxada Jaamacadda Camuud inaynu la furno Komishanka Qaranka wacyigelintii gobolka Awdal oo ku saabsan sidii kaarka gobolka Awdal ama degmooyin afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay looga qaadan lahaa. Bulshada waxaan la socodsiinaynaa, siday dadkii hore sheegeen, inay 31-ka bishan saddexaad aynu ku jirno oo ku beegan maalinta Arbacada ah inuu ka bilaabmi doono gobolka Awdal guud ahaan, uuna dhammaan doono maalinta Jimcaha. Marka Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcu socon doona. Waxaan jecelnahay inay dadku ka faa'iidaystaan.